Dhulbahantaa ku celiyey dadkii Soomaaliya. Inaga daaye, inagu dara Etoobiya, inagu dara meelahaas kale aynu galaynaa. Kililka 12aad Cabdiraxmaan oo saxeex. Soomaali ma nihin, magacana inaga bedela, waxaad ula bixdaan balaayo kale wey. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Maalin walba bahdilaad. Shalaytoo keliyaanu seexnay, maalintan hurdaa dee laga faaidaysta Cabdiraxmaan Ciro. Shalaytoo keliyaanu hurdayo, dee waa kuwa ka faa'iidaystay durbada ya inaga faa'iidaysteen.
Ka daawanaysaan waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu ka xanaaqsan yahay bahdilkii Kenya ka dhacay. Wuxuu leeyahay annaga Ethiopian ku biiraynaaba, maba rabnaba, maxaa yidhaha, Soomaaliya ma rabno, Ethiopia iyo ciddaan aragna bartanka u fadhiisanaynaa. Cabdiraxmaan Cirow saxiix, xaaladdu waa nagu adag tahay. Marka Ethiopian jacaylka meel xun ayuu marayaa. Reer Somaliland mar walba ay soo eedeeyaan, waxaa waaye, laakiin commentiga iyo waxyaabaha ay karbaashayeen waxba dhibaato iguma hayaan aniga, laakiin itabs oo itaabsiya aniga ku hayaa. Muuqaalka si toosa u daawo, oon kusii dayn doonaa.
Laakiin waa dhaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qac baa laga yeedhsiiyey maanta reer Somaliland. Anuu qacdaa waan diidanaa, bere horaan diidanaa moogta. Bidaarteedan yari waxaydan ogeyn bay ogey. Waxa iyo wax ka badan baa idinku soo socda oo iska kay soo raac. Ma jirto, annagaa idinku nidhi socon maysa aabbaheed wasto. Maad iga aqoon badantihiin siyaasadda iyo qurunka iyo falaaqaynteed iyo halkay wax u socdaan. Intaaba waan idin sheegay wallahi. Kaa Amxaaradaan raacayna, Amxaaradaan raacayna. Intaan dhihi lahaa fihimo qujaa soo eriyatay, Amxaaradaasaan ku biiraynaa, Yuhuuddaan madaxa la gelayna. Maxaa kaa galay Amxaarada? Ma hooyadaabay dhaleen? Annagaa ku biirayna, waanu tegaynaa, ma idinla joogayno, idinma soo soconno. Ilaahayow adaan ku ilaah kuwan adan naga wada. Naa ku salaamaya xidigtay habari. Tii ceebtii ugu weyneed baa maanta nagu dhacday. Waxaanu been isu sheegnaba, waxaanu been hee isu sheegnaba, maanta runta noo soo sheegay. Labada indhood baa walaahi farha laga soo geliyey. Bax baana lagu yidhi. Annaga waxaanu qiimeynaa baba leeyahay Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo Jubbaland. Jubbaland oo GB ah oo ka talisa nusbaloodh, nusbaloodh bay ka taliyaan reer Jubbaland. Ilaah baan ku dhaartay, nusbaloodh Kismaayo ku yaallo ka taliya. Bal waxaanu doonanay eega. Waar Cabdiraxmaan oo adeer iscasil, Cabdiraxmaan oo adeer iscasil, alla ku casiliya, iscasil Cabdiraxmaanow adeer, iscasil na ceebaysaye. Muusaaba la qaatay, Muusaaba dagaal gelayay, Muusaaba Dhulbaanta afka ku taagayay, Muusaaba la ixtiraamay. Wallah kaani midba maaha Cabdiraxmaan. Nin horta ninkan yaa la taliya? Ninkan yaa la taliya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa kana, wallahi waa kana. War yaadheen tolka Isaaqow, maxaa inoo tala ah? Tani aabbaheed bay wasto, waa qurunto, waa qashin bay noqotay, fadaray noqotay, nijaas bay noqotay. War maxay inoo talaa? Ma saasin kusii jirnaa? Been kalaynu sii sheegnaa. Kenyana nacday, Itoobiyana waa taa dee la baxday labadeedii sarkaaliya kii dhakhtarka ahaa ee naagaha ka umulin jiray. Wanigii baa Jubbaland laynagu sheegay iyo dad Al-Shabaaba iyo balaayo kale oo gaagaaban oo luga dhudhuuban oo cagadhaadheere. War maxaa si ah? Maxaa si ah dee Isaaqow?
Magaca waxaynu qayladiisa marabnay.
Maxaa inoo tala ah dee? Ha ii soo dhafoor weynaane. Maanta tala waa inagu cadda. Maanta bahashii tala ahayd baa inagu cadday. Maxaynu samaynaa? Ma waxaynu yeelnaa inagoo Isaaqa fihimo quujaa ku celisay Soomaaliya? Sinjiga aabbihiin waseekan iscasil ku dhaha oo dagaal labaad gala oo Warsangeliga Dhulbahantaha jiidha ama hayna jiidhaanoo Burcaha inaga qaada, hala dhaho reerkii waa dhammaaday ama waxbuu qabsaday. Tani waa jabnay wallaah. Tani midba ma aha inaadeer, waa nasiib darro, waa hee nasiib darro. Naclaa idinkiiyo waxaa tihiinba ku yaa. Waaban yaabay dowlad tiktokara u taliyaan oo Liban Alcadaala ee Jaamac Gamuuta mid la dhaho, isaguna dee Jaamac Indhacaagla la dhaho, dowladay ku dhex jiraan. Baaban yaabaya. Horumar bay gaadhaysaa, horumar ayay gaadhaysaa. Xaggee baad ku aragteen? Waar waa baxaynaa, Yuhuuddaynu gelaynaa, Etoobiyaan baynu gelaynaa, Kenyaati baynu gelaynaa. Intii la dhihi lahaa reerka waa ba'ay oo waa jabay oo dumar Dhulbahanta abaadee soo jiiday oo Muqdisho War waxaas ma wax lagu faanaa? War waxaas ma dad baa? War ma dowlad baa tihiin? Aabbihiinni Kenyaatu bahdilay. War ilmaad anu soniga idin sheegay idinku waxaan ka joojo. War waxaan ka jooga soniga idinku uri. Gurigaagaad ku qurux badanta. Ha ka bixin guriga, Cabdiraxmaanow. Sinjigaaga qallooca wuu qallooca, qof qallooco saa u soconayo ahaa awalba daftada cirkuu taagay. Cabdiraxmaan adeer, maanta ma taasadii keenta in aniga laygu dhaho Ogaadeen baad la qiimo tahay? Sinjiga aabbahaagii foorarey wuu fooraraa. Cabdi Beer Khansiir, alla sharafta kaa qaad, alla sharafta kaa qaad, alla sharafta kaa qaad, alla sharafta kaa qaad. Waabuu arkayey Ismaaciil Cumar Geellaa bahdilay, labada dhinacba calankiibuu ka soo dhigaa. Wallah suu naga fadhiiso dee inan yaroo waxatay martiye.
Waa ujeedaan oo malayna xaaladdu meesha ay gaartay. Maalmahanba waxay soo baxaysay Ethiopian ku biirayna, qolo kaloo iyaga dheheysana Amxaarada iyo Ethiopianka bartanka oo fariista oo arkay. Nimankan waxay leeyihiin Ethiopian ku biirayna. Horta Soomaalida hadda waxa waaye way gumowday. Markaad gumowdo waxaa lagu yaqaanaa wax aan jirina qiimeysaa. Fiiri, ninka maalin dhaweyta dhahay bartankan aan Ethiopianka u fariisanayna, Cagjiro ku xumeynaya. Kan hadda dhahayo Ethiopian ku biiraynaana iyo ku xumeynaya Soomaalida ku xumeynaya. Waxaan isleeyahay marka si walbay ahaataba in Ethiopia lagu biiro horta micno ma aha. Ethiopia baahi kuma tiri karto oo baahi la'aan waa ayadaa baahi haysaa oo maanta waxay ka tiri karta ma lahan, bad ma lahan oo waxaa ganacsi ma lahan, dhaqaale meel kale uga soo dego ma jirto. Jabuutidaasi ku noosha wax usoo maraan. Bal wadanka saas ee maxaa la landlocked ah oo baahida hayso oo 120-ka milyan ee gaajaysan ah ayaa wuxuu ku leeyahay waan ku biiraynaa ninkan. Bal Ethiopia ku biirtay maxay kuusoo kordhinaya? Badaada yarista ay qaadanayaan, badaada ay qaadanayaan, way la wareegayaan. Waxaa waye 120-ka milyan aa Somaliland ku habsanaysa. Bal ordo Ethiopia ku biiro, waxaad aad ka hesho waxba hanaga siin anaga. Mar walba waa soo qaylisiin, waxaa waaye Somaliland lama taaban kara, qaran wey, jaar baa kana kan, waxaas ma jiraan. Waxaa waaye muuqaalkan muuqaalka dambe Axmed Ismaaciil Samataraan kusii dayn doonaa oo runta ka hadlaya. Marka baasha nimo yaa waqti la isaga lumin, aqoonsi wax la yidhaha ma jiro. Midda kale, dagaalkii Dacwale waa soo laabanaya. Cagjar wuxuu sheegay inay jirto laba qolo oo dowlad deegaankana ka tirsan, qaybna ka tirsan Somaliland ee abaabulaya ee arrinta dagaalka reserve area soo wado oo dib u kacdoonka u sameynaya, jibhadii lacag siinaya, ciidamo diyaarinaya, hawshii dib u abaabulaya jiro. Midda kale, Dacwale waa dad lagu dilay duleedkeeda maalintii shalay ahayd, laba qof lagu dilay. Xiisaddu way taagan tahay, dadka abaabulayana way badan yihiin aan leeyahay oo dad aad u tiro badan waaye, labada dhinacna way joogaan. Marka wuxuu sheegay nimankaas argagixiso inay yihiin, wixii Dacwale lagu laayana argagixisay ahaayeen, hadda kuwa soo socdana argagixisay yihiin, in la dili doonana wuu caddeeyey. Commentiga ka horna layidhi comment cidda bixisa, wuxuu yidhi comment waa la isku xiraa. Marka sanooyin haddii lagu laqsiyana haqeylinu yidhi, sababtoo comment yaa bixisa. Marka xaalku ma sahlno. Dagaalkii Dacwale 2 ayaa soo socdo, saanada military la aruursanaya, dadku waxa waaye dil iyo madax jabis ku socdo, xaalad jahwareer ka jirta dowlad deegaanka. Ma garan kara marka meesha wax ku dambeyn doonaan, qaabkii looga xaali lahaa iyo qaabkii wadahadalka loo geli lahaana mar walba waa la fashilinaya, mar walba isku soo dhawaado waa la isku dhifanaya. Arrintaas waxaa leeyahay arrin toosan ma ahin, ha laga waantoobo. Dadka dagaalkaas hurinayana kolba Cagjarna uu sheegay, waan ognoo yiri inuu si toos u abaaro ayaga ayay ahayd, halkii dadka shacabka ee laga abaari lahaa. Dadka abaabulaya yiraahdo nimay waa abaabuleysaan, waa idin ognahay, wixii mas-uuliyad daro meesha ka dhasheen idinkaa iskale inuu dhahay ahayd oo halkaas baashi oo ka bixiyo. Dhan kale, shirka magaalada Muqdisho ayaa furmay oo nimanka mucaaradka Sheekh Shariif ka hadlayan maqlayay. Waa in la isku yimaadaa, waa in dadku wada tashtaan, waa in go'aan la gaaro, dalka masiirkiisa annagaa iskale, kan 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 wax waa daldalahay. Marka meeshii hormuud u yahay Sheekh Shariif horta meel isku toosan ma Hotel Jazeera ku shirsan yihiin nimanka mucaaradka ahaa. Meel hormuud Sheekh Shariif u yahana waa meel lagu ba'ayba. Ninka thuma wallahi waa bixinayna dhahay, haddana sidii oo dhahaa thuma wallahi waan bixinayna u leeyahay. Maalba thuma wallahi waan bixinaa ma joogaysaa? Ilaa wax kale meesha maba haysidba. Waxbaa la bixinaa, waxbaa la diraa. Ninkan qabqablaba iska ahaaba. Waxaa waaye macalin iskuul asoo iska oo iska soo maxaa la yidhaha maxkamadii yaal, maxkamadii oo ku biiray, intaasoo qof intaasoo shacab madaxiisa u dhintay oo hormuud u ahaa dagaalka dhahay oo soo gudbay. Hadda muxuu marayaa? Hadda wuxuu marayaa inuu mucaaradnimo kusoo aruuray oo waxaa waaye in madaxtinimada uu raadinayo. Madaxtinimada ma helayo Sheekh Shariif. Waxaa waaye dadka saameynta leh kuma jiro oo CV-giisu wuu gubtay. 37 cod waay. Aniga hadda maanta iska istaago, maxaa la yidhaha, meesha 37 cod iska heli karaa. Marka waxaan leeyahay arrintu waa fashil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo Maxamed Xuseen Rooble oo aragtay 2 sano oo xilka ay labada sano madaxweynihiisu la dagaashanaa, 2 sano madaxweynihii asaga soo doortay oo asaga magacaabay oo dagaal kula jiray, marka u dambeysana madaxweynihii meesha ka saaray. Haddana wuxuu leeyahay kana meesha ka saaraa. Marka Axmedoobe iyo ninka la yidhaha Axmed Dani iyo Maxamed Xuseen Rooble waa isku mid. Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqo lagu rido la yidhi iska tagniyo meesha dadka wareerin. Marka dadka saas ah ayaa waxay kuu bomboonanayaan, kuu qaylinayaan, waxay ku leeyihin waxbaan qabanaynaa, wadanka annagaa hogaaminayna, kana kana. Hadda hal mid oo la dooranaya kuma jiro intooda, hal mid. Soomaaliya inta hadda madax noqoto muddooyinkan dambe, Farmaajo iyo Xasan Sheekh wax siyaasad Ka hadli karo ama siyaasad sheegi karo ama xil xataa wax ka galo, labadaas ninaa ka jirto, Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ninba meel duleel ha kala hado, qoloba meel ha lagu eedeeyo, qolo wax isdabamarin ha lagu eedeeyo, qolo kale waxaa waxbay dishay, waxbay qarbadaalo dhaho, waxba adeeg iyo dictatornimo ha lagu eedeeyo, laakiin labadooda laba nin oo dhaanta lagama helayo inta kale musharixiinta. Hadii si loo fiiriyo waay waa sax. Marka waqtigaa la iska lumin aan leeyahay baa dowladda hal sana u hartay, halkaas sanana haloo tartiibiyo, meesha ku dambeyso hala arko. Laakiin intaasaan iyo waa boodna iyo kana kan iyo teendhada nagula celiyo, waxaas wax horumar la'aanta waaye. Lacagta Imaaraadkana shaqaynaysa ognahay, shirarka wax loo qabanaya Imaaraadka bixinay, dhaqaalaha Imaaraadka wado, Soomaaliya Imaaraadka burburinaya, Turkiga Imaaraadka u diidan. Midda kale, warkan warka dambe ku maqli doontaan golaha wadatashiga amniga qaranka Turkiga bayaan ay soo saareen Soomaaliya ku jirto. Barnaamij Shargaray Melf Garcia, inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doon xad leenahay, fi amaanillah.